It is distinguished to me for meeting you. No speaking should begin by apologizing for being later. I have built an excuse. Asxaabay.
Xasan, waad igu bilowdaybe.
Caanimo iyo shiid ma anfacayso asxaabteeda. Dad badan aqaana asxaabtay eh. Ma fahamtay? Marka inaan magac
Waa free dhaga hadal, free dhaga hadal weeyaan. War waa runtiisa, caanimada iyo shiidnimada hala kala ilaaliyo. Haddii lagu garanayo inaad shaah shubi karayn marka miiska lagugu yimaado, wallahi waa xanuun weeyaan.
Wallahi billahi, Sharan baa wuxuu dhahay waay dad caana casho laga bixiyaa, run waaye, cashaa laga bixinaa, sax waaye.
Dadka caanka cashada ayaan laga bixin baan leenahay. Horta ha lagu adkeeyo soo shaqaystaan.
Hadda midda kale waxaan kaloo la yaabay. Waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Ey, darbe kaboodaa taa adiga. Istaji, 30 sano anaga joogo meeshaan. War adiga maxaa ka hadlay adiga?
30 sanaan meesha joogay, welina Maan gaadhin xeerkaas.
Aa lagu leeyahay. 30 sana meesha joogay.
Si fiican. Ka African American ma sheegan kartaa?
Maya, ma sheeganaye, laakiin waxaan ka wadaa markay hadlaan nashqadaa fahmno habka loogu hadlaa. Marka waxaa waa dabaal dabaal camal aan iska dhigayno.
In yar ka hor waxaad igu haddaan shaqo xaraysanayo waxaan iska odhan karaa African American baa.
Maya, ahay ma dhahay. Markaan interview laga qaadayo, "How you doing, man?" Marka la dhaho, "I'm good, so I have experience." Haddaa dhahayd, oh.
Kii waaweynku ku hadlaya.
Rejected banaanka waaye.
Hay, saad odhanaysaa, saad ugu hadlaysaa?
Rejectiga adaa isiinaayo. Tusaale ahaan waxaa ilaahda mogtahay, "Come on up, Hassan, welcome to the club," aa la yidhaha mogtahay. I'm good, man. So my name is Isaac from Somalia. Came here United States almost one year. So I've professionally, definitely I can say, I have to educate myself and get this position.
English baad ku garaacday saaxiibadahay.
Marka Ingiriiskii Xamar leebaaye.
Laakiin aad macaanayso baraacay.
laakiin Wixii macaan ma aha tubaraaci guruubkan, macnaha xarfaantan kale oo wadankan joogto Amerikaanka eh, alhabtoodiyaa macnaha aan ku kala kacsanaya. Hakaba banaashe, hakaba banaashe, buurto ka taalo banooda balantayna hayti baabuur maraa hayla buube, hayla buube, hayla buube.
Hayaay, bal Xasan uu ii turjin anigu runtaa fiican fahmin aniga.
Waa jeclaan rabtaa qof yahay Wallahi billahi codkii waa kugu socdaba.
Xasano.
Karbaash calaal waay.
Waan qaadanay karbaashkaaga. Bal ii macnee, anigu ma fahmin. Waxaan ka fahmay baabuur waan ka fahmay.
Nin weyn ma Ooynaayo, lan weyn ma booro, nin weyn ma ooyo. Beeyaa ogaadee, caabuq buu ogaadaa, ma fahantay? Marka saas waaye, hees kalaan ku tuurayaa oo kooban. حبيبتي أسألك أنت وجرحت قلبي أنا، حبيبتي أسألك أنت أنت وجرحت قلبي أنا، ولي فدك سؤالي أنا جيجا كينكوي، I love you my darling، اسمي يا جميلة ہے تمسي بيارا ہے هولونا جلونا.
Ha qalbi.
ولي فدك سؤالي.
Su'aal baan ku weydiinaya ma ka wadaa?
Waxaan rabaa ku weydiinayaa waay. Ana geega kinkooye, I love you my darling, ya waa ku jeclahay camal I love.
Heesaha qaraamiga qaarkood ma taqaanaa?
Heesaha qaraamiga?
Ha, maxaad dhegaysataa?
Gesigiyo hanadaba lagaboodsada, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada. Ayuu noqonin geed adag aan gooyi karayno nafta daalinayse, garaaxiyo adoon godob maalayn, garaaxiyo adoon godob maalayn.
Hawsha gal. Haye.
Marka waa kusoo maraha uu iisoo qoro mogtahay. Marka wuxuu dhahay, "I will stop by tomorrow." Ingiriis aa liigu soo qorooya. Soomaali ma aha, Ingiriis leel marooya. "I will stop by tomorrow" aa la iisoo qoray.
Si fiican.
Waa naxay marka aniga, waa naxay. I will stop by tomorrow.
Waxaad leedahay siduu qofkani kugu istaagay?
Waa fasirtay oo alaabtii Xamar. I will stop, waan istaagaa, tomorrow, tomorrow istaagaa, no way.
Waxaad ka shaqaynaysaa.
Kaas Caqligayga ma gelin. Ingiriis oo sax ma ah, waali waaye. Waxaan waxbaa loola jeedaa aan dhahay, I will stop, beriyaa istaagaan ma aha. Runtii Sharma markuu Maraykan imaaday isbeddel weyn uu sameeyey. Rikooro badan uu dhigay oo aysan sameynin dadka kale aysan sameynin.
Si fiican.
Ma fahanti?
Raabkiisa maxaad ugu jecesha?
Wallaahi waxaa ugu jeclahay qeybaha raabka oo alaabtan caadiga ugu jeclahay, oo marka oo jafowga marmar wax la jafaayo, dad caana casho laga bixiyaa camal. Macnaha karbaash sax eh waay.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa? Ana xataa maraa lagu soo riday. Hadda ka hor live ay ahayd baranki waxaa jirtay waagii video aan samey jiray, baranki oo waxaan sameeyey dhuuse eh no. Waan diyaariyey, waxaan ku dhahay haye, waa bilaabeena, haye dhiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Maanta waxaa marti ii ah nin fara badan, mar waa aqoon-yahan, waa diblomaasi, hadda wuxuu noqday qurbajoog Amerikaan ama Maraykan ah. Xasan Toob, magac miskiinka ma aha, agaasimihii Durdur Media ama mulkiilihii. Xasan Toob, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax oo maanta aynu ku qabanayno Ohio.
It is distinguished to me for meeting you. No speaking should begin by apologizing for being later. I have built an excuse. Asxaabay.
Xasan, waad igu bilowdaybe.
Yah.
Barnaamijka ma English baynu u bedelnaa?
Maya, ma bedelayno, baabsi le waaye.
Aniga waad igu bilaabaysaa, waad waabsanaysaa.
Bilow waaye. Maantay Maraykanka inta aan runtii joogay Farax, wallahi aad ugu faraxsanaa Bandhiga Farax ee Columbus, Ohio. Waa kula socdaa kalkicis magaaladan, qofta keliya Maraykanka kalkicisay waaye. Ma fahanti?
Xasan, waad mahadsantahay.
Ana Xamar shidi jiray, mogtahay.
Halkan waynu shidnay.
Minnesota ilaa iyo Columbus adaa kalkiciyey. Walaashay Farax, ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga aan ku soo dhawaado. Waan u mahad celinayaa ustaadka weyn, Deeq Darajo, asagana runtii kaamarada qurux badan naga duubaayo.
Waan salaamaynaa abtigay Deeq.
Marka walaashay sharafay ii tahay, style ay ugu dishay yaakh.
Adiga miyaanad arkaynin?
Maya, waa igaaday wallaahi billahi, saanaa soo labisaa.
Xasan oo kabahaaga meeqa la siiyaa?
Ya.
Kabahaaga waa imisa?
Khaali waaye, waa ii kalkac.
Boqol oo dollar.
Qurba joogta Soomaalida soo ka mid yahay aniga hadda.
Hadda qurba joog baad noqotay.
Haa.
Xataa wejigaagu wuu isbedelay maalinkii igu kaa dambeysay aad Minnesota igu timiyo maanta waxaa lagaa dareemayaa inaad tahay Skin care baad isticmaashaa?
Hal gacana isku qabtay. Gadaashaa, haa, skin care isticmaalaa, gadaashaa waa ilbaxay, ma fahantay? Producti magaciisa ma sheegayay. Laakiin hal gacana because of waxaa waaye dee doqona madow.
Ayaa tidhi waa nuuraysaa maanta. Xasan, mar kale waan ku faraxsanahay inaynu maanta wada sheekaysano. Barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa waayahaagii qurbaha.
Si fiican.
Bal waxaad iiga warbixisaa, Xasano, in yar baan doonaya dib ugu noqdo noloshii Xamar iyo noloshaadii. Waxaad tahay nin si weyn wax u bartay. Dad badanna way yaqaaneen inaad ilaa shahaadada masterka aad haysato.
Si fiican.
Intaa marka laga soo tago, bal waayahan iyo noloshan Maraykanka, Xasan, oo iga waran.
Wallaahi noloshan Maraykanka, horta ani waxaan isdhahayay markaan imaanayay, aad iyo aad waaba diyaaran sii ahaa, ma fahantay? Markaan imaaday waxaa isdhaha ugu yaraan horta bisha ugu horeysa waxaa waaye waa ka xabsanaya macnaha.
Haye, lacag badan baa
Lacag badanaa taalahaa. Marka lacagtii oo xaabi isdhahayay, marka lacagtii meelay ku kala jirtaa, lacagtii way taalaa laakiin bokusee ku jirtaa, ma fahantay?
Bogosadii ma furtay?
Bokosidii weli ma furan. Ma fahantay?
Haye.
Marka horta nolol adag waaye dadka Soomaalida ah oo mostly dhahayo qurbaha dadka eheladooda u jiro, sax waaye in dadka ehelka laga warhayo, laakiin sida loo maleeyo baasha ma aha.
Si fiican. Lacagtu ma taaltaalaa wadooyinka lagama xaadhayo.
Isla markii Lacagta in ha si fudud, easy money ma jirto macnaha. Waa shaqay u baahan tahay. Waa ku dari karaa, waxaa igu yaab badnaa markii igu horeysay waxaan ka shaqa bilaabay oo warqadda shaqada markay saan igu soo dhacdaba, jini shaqan qabano. Amazona dalaq dhahay. Abababababo, markaan galay holaca iyo kac holac.
Ma waxa lagugu yidhi xamaal?
10 Saacaan taagnaa. Marka waxaa igu yaab badnaay 3 saac oo buura ah, 3 saac iyo bar markuu qofka taagnaado oo bukusaa meel saaraya, waa soo dhigaya, waa soo haraya, waa soo dhigaya. Marka weligeena ana af Soomaaliyan ku noolaay.
English maad aqoonin?
Maya, af Soomaaliyan ku noolaa, ma fahmaysa? Af Soomaali waxaan ka wadaa
Ha, afkan ku xoogsan jira ka wadaa.
Afkan ku xoogsan jiray.
Ha, afka xoog leedahay.
Sorry, ha, afka xoog lan ahaa. Af Soomaaliga khatar waa adiga noo qaybta oo waqooyiga waaye.
Si fiican.
Marka afka xoog lan ahaa.
Si fiican, dadka afkooda ku shaqaysan way ku dhib badan tahay inay shaqa caadi qabtaan.
3 saac iyo bar markaan taagnaa, tii igu yaab badneed marka waxay ahayd gambaleela waxaa la saaray marka laisku soo baxo meesha arkino dugsiga laga soo daaya. Maxaa marka my first day baa mogtahay warehouse. Marka hal bilaan ka shaqeeyey. Hadda waa meel kale aan ka shaqeeyay. Bas gambaleelka marka saas u dhaco, gambaleel miyaa ma og, ha, gambaleel ma wax gubub dad wax intaasoo kun oo qof hal mar wada dudaya.
Haye, xagee qabanayaan dadku?
Kaar yaraa la wataa, meelaa dhiid lagu siinaa. Maxaa waay waxaan leeyahay ay lacagtaa laga jaranaa lagu leeyahay. Waxaa igu marka dadkii wada guuxaayo, dadkii saaxiibadii la socdaa, walaalayaal, aniga tababar isiyaa le, maxaa waxaan saar horta adiga markaan saaray Meeshii maxaa waay, waxaan waaye, war waxaa lii dhahay haddii oo aad saari weysid mushaarkaa lagaa jaranaa.
Marka kaadhkii bay meesha dhiig kaga siiyeen. Marka saddexdii saacadood ba hal mar baad waxaa saaraysaa?
May, 3 saac camal hal mar dhiid la siinaa, bareegii waay no, bareegi koowaad, bareegi labaadna ma la saaraayo. Bismillah, haddana mar kale oo dhammaan rabta, haddana waa la soo kala orda, qababababab, waa la soo saaraa. Ana marka waxaan ku dhahay bis waa walaalayaal, cancelka mar cancellationka tusaan dhahay no. May, wuxuu yidhaha walaalo fiiri nin suulaad marka dhalinyarada aad ii jeclahay no, meesha laga cancelaan ku dhahay shaqadan. Okay, ma fahan, maasha Allah, aad ugu faraxsanaan ku dhahay, experience fiicanaa helay. May mushaar buu kusoo waa first day ah, meesha cancellationka tusaan dhahay. Nuura la saaxiibkay wuxuu yidhi Xasanow, waa ku baryaa, waa bil xataa iska joogo dhahay, experience fiican qaado.
Bismillah.
Mayaa ku dhahay meesha cancelka tus. Anoo cancel saari rabaan ka leexday, bilaan joog, markaa bil jooga u gooy marka.
Waxaa tiri balaayo dab hayo u
Taasaa igu qosol badnaa. Marka waxaan ka wadaa shaqada inay xun tahay ma aha. Shaqada way fiican tahay, shaqaa sharaf leh, laakiin waxaan ka wadaa
De shaqadii baa loo marayaa wadda adag.
Wada shaqadii macnaha wax shaqo fudud ma aha. Ma fahatay?
Ha.
Taasaa igu macnaha yaab badneed.
Xasano, maadaama wadankii wax ku soo baratay oo nin aqoontiisu aad u dhisanahay, hadda ma rajaynaysaa inaad halkan Maraykanka waxbarasho ka bilowdid ama ma bilowdayba?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay. Waxbarasho inaan ka bilaabo qorshahayga ugu weyn waaye. Weliba cilad waxaa jirto Afrika iyo horumar la'aan xun naga hayso oo Sportiska ah.
Si fiican.
Marka waddankan waxaan ka baran doonaa hadduu al yiraahdo daraasaadka culya, inaan daraasaadka sare inaan ka bilaabo.
Si fiican.
Oo Ha, master's degree inaan ka bilaabo oo weliba sports developmentiga oo kale inaan sameeyo.
Master's degree-ga. dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska.
Ciyaaraha, because of caqabad weyn ayaa arrintaas naga haysato.
Ayaa ka taagan.
10-0 nooga badinaa. Afrikaan dhan waa macnaha wax koob adduun marka la soo gaaro xataa waxaa waaye si fiican loo xaaqa 16-ka markaan soo gaarno waa lanagu dhufanaa le. Marka in horumar badan Africa ay Ay samayso aniga ma aha, laakiin in Afrikaanta koob adduun inay qaadi karaan.
Aad ka samaysid baad rabtaa.
Marka inaan howshaas waxbarashadaas inaan bilaabo. Mid kale, America waxyaabaha aadka ii soo jiito waxaa waaye, adigana hambalyaan ku leeyahay, koorsadii iyo wixii aad dhamaysay oo arkay Shahaadadii iyo macnaha waxaa lisay waa kala kacsata adiga weliba deg deg waa kaa yaababa.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaa maqli jiray war deg deg ah mugtaadi shahaado deg deg Aa qaadato.
Waad mahadsan tahay.
Marka dadaalkaas waa rabaa inaan sameeyo. Keliya meeshaan lacag keliya ma ah, marka xirfadna waa jirtaa inaan xirfadna bilaabo.
Si fiican. Si fiican.
Oo xirfado waxaa jirto ana aan ku fiicanahay inaan laftirkooda bilaabo, sida timaha sida loo jaro oo kale.
Si fiican.
Afrika macalin aan ku ahaa. Marka in xirfadaas laftirkiisa bilaabo, dad qaar waxaan ku dhahay
Weliba halkan lacag badan baa la isjaaj gareeyaa, soo maad arag?
Asxaabtii waxaan ku dhahay, niyow tim jaray wixii inaan bilaabaa rabaan ku dhahay. Nin weyn ha tahay, maxaa tim u jaraysaa? Waxaan ku dhahay adiga raal lahaw niyow.
Ma asxaabteennii joogay dalka hooyaa?
Dalka hooyahaa.
Si fiican.
Marka waxay dhaheen niyow waxaas macquul ma marka ma oga marka xirfadaas weli
Halkan in $100 la iska qaado ma oga marka kaliya timaha la iska Waa inaad dar raggu ay ka jecel yihiin inay bidaar yeeshaan, inay timo yeeshaan.
Ha, hadda ani laftirkeyga hadda discount ii samey because labadan dhinac ee igaaga soo socotaa tin male no.
Qaalisanaanta. Waa war wanaagsan.
Ah, maasha Allah.
Marka xirfadaadii timo jaristana waxaad doonaysaa inaad kor u qaaddo.
Inaan sii horumariyo.
Ka waran xirfadaadii kale ee duubista muuqaalada? Waxaad ahayd nin talent leh oo dad badan soo saaray, Durdur Media saaxiibo badan baa ka aflaxay.
Waa wadaa. Si fiican.
Marka iyada laftigeeda miyaad rabin inaad sii wado hadda?
Ha, waa sii wadayaa. Waxaan rabaa dad inaan hadda soo saaro Columbus, Ohio, dad inaan soo caanbixiyo.
Dhayladii ma bilaabaysaa?
Dhayladii iyo dhaylo cunoogii iyo maxaa la dhahaa iyo kalkiciskii inaan hadda soo saaraa rabaa, wiilal iyo team inaan isku dubrido oo maxaa la dhahaa kalkiciska in haddana laga bilaabo. Marka saddex program waay marka. Marka Maraykan marka iyo shaqo kusii dar, afar mashruuc Inaan ka sameeyo.
ayaad doonaysaa inaad samayso hadda. Waana waqtigeedina waa la joogaa. Qof kastoo Maraykan yimina ee chance buu helay intuu Ilaahay ugu qorayna uu ka aflixi karo.
Insha Allah. Ha, laakiin waxaa iigu qosol badanaa ku sheegaa dadka caanka ah. Niyo markaa dhahayd niyo waahay, niyo walaalkii ma shaqaysid? Maya, aniga caana ahay.
Ma rabo in Amazon laygu arkay iska odhanaya.
Aniga Amazon iluu arka maro. Marka walaalayaalow, waa karbaashna ma aha.
Caanimo iyo
Aniga hal bilaan ka soo shaqeeyey meesha, ma fahanti? Waa soo daalay, laakiin idinka soo bal ila soo baroobay bal.
Adduunyada waxaa ugu xun haddee, Xasan, oo caanimo oo dadku wejigaaga ay garanayaan iyo shiidnimo oo jeebka ku maran yahay ay iskugu kaa darsanto, waa ta ugu xun. Marka caana haw, laakiin noloshaada dabar waan la qabaa, Xasan, anigu.
Ani midaan qabaa. Caana ahay warriyo, waxaa meel iga soo galo ma fahanta? Hadda ka hor baawur dhaqow meel baakin ah aa mid iga qaatano. Adiga waa qoslaysaa ma?
Ilaa maantaan quslay.
Meel baawur lagu dhaqaayo Midaa iga block-gay inaan meesha qabsadaan oo ka shaqaysto.
Si fiican.
Marka waxaan ku dhahay meeshan iyo waa meesha waa galay hebel qofaan ku wareejiyay in ama igu bedeshaan dhaha saxaawo.
Goormay ahaydnaa?
Mar dhow waa adiga.
Oo halkan aad joogtaa?
Adiga sanad ka hor waay.
Maraykan?
Ha.
Si fiican.
Niyo meesha baawar dhaqooga siyaan ku dhaano aniga. War wuxuu dhaaniyo anaa gale u dhaaniyo. Marka waxaan ka wadaa dadka marka niyo nin caan ah tabshixiis miya waaba ku kalkacsanaa ku dhaa aniga.
Caannimadaaba igu kala kacaysa inay baabuur dhaqayo magaalada wixii joogo dad ay imanaya.
Deeq Darajo adiga ii imaana ku leeyahay, waa haweenaa ku leeyahay maanta aniga. Alaabta baabuurkaa superhero ka dhiga.
Weliba videogana waad raacinaysaa.
Video.
Alla ile nin fahmay baa tahay shaxda lagu bariiseeyo ee lagu qadeeyo. Muhiimaduna waa inay qofku uu fahmo uu
Xasato baabuur moo dhaqaa xirfad waaye. Marka Maraykanaa imaana hooyadaha qarashkaa soo bixisay, waqtigaa soo gelisay, qof wax bartaa ahayd, Afrika joogay, horumar sameeyey. Caanimo iyo shiid ma anfacayso asxaabteeda. Dad badan aqaana asxaabtay eh, ma fahamtay? Marka inaan magac
Waa free dhaga hadal, free dhaga hadal weeyaan. War waa runtiisa, caanimada iyo shiidnimada hala kala ilaaliyo. Haddii lagu garanayo inaad shaah shubi karayn marka miiska lagugu yimaado, wallahi waa xanuun weeyaan.
Wallahi bilaa sharan ba wuxuu dhahay waaye dad caana casho laga bixiyaa, run waaye, cashaa laga bixinaa, sax waaye.
Dadka caanka cashada ayaan laga bixin baan leenahay, horta ha lagu adkeeyo soo shaqaystaan.
Bandhiga Farax, maasha Allah, wallahi waa ku faraxsanahay maanta, farxaddayda ii tahay inaan ku arko weliba gabadha ugu isteelka shidneed. Abababab.
Xasanow, miyaad igu bilowday?
Caadi ma ahan qoftaan waa ya.
Ma waxaad bilowday shaqadeedan u jirtay inantahay waa inantii ugu shidnayd magaalada Muqdisho, joog dheertii waa soo socota. Sheekadaas waxay igu bilaabine maanta Bandhiga Farax baad casuum ku tahay Durdur Media ma aha xamaasadoonin.
Maasha Maasha Allah.
Xasano, waa tanoo dee Maraykan waad dhex joogtaa maanta, muddo aad ka hadli kartana waad joogtay.
Si fiican.
Maxaad odhan kartaa way igu la yaab badnaayeen dhanka communicationka markay dadku kula hadlayaan, gaar ahaan dadka weliba generationka halkan ku dhashay ee ku koray ee say walaahida loo yaqaano?
Wallaahi waxaa iigu qosol badnaa kow gabar yar oo ku nool Portland, Oregon ayaa waxay dhahday, waxaan dhahay, "Can you speak?" Marka waxay dhahday, "I wanted to be famous." Igu duna marka aabaheed Cali Ibrahim, saaxiibkii qaaliga, gabadhiisu waa siyaama la gabar yariis waa. Marka waxay dhahday, "Waraysi ii qaad." Marka waraysigii qaaditaanka markii la maraayay, waxaan ku dhahay, "Can you speak Somali?" Aan dhahaa mugtahay. Udhihi mugtahay a little bird. Say waan naxay marka aniga.
Marka saka daba tiri a little bit.
Awow awow, Ingiriis leel marooya aan ku dhahay, Ilaahay amarkiis ka waran bahe. Waa kana gabar oo lix shan lix jir eh, 9 jir waaye, gabar 8 jir eh aa Ingiriis iga badisaan ku dhahay asxaabay.
Viral bay noqotay taasi.
Viral bay noqotay. Marka dadkii dhan video la isoo diraa marka a little bird, a little bird, a little. Aan laftirkeyga a little bit aan ogaano. Can you speak Somali? A little bit inay dhahdaan rabino, a little bird, yeah.
Waad yaabtay.
Waa yaabay. Marka haddana waxaan arkay group oo waxaa jira oo asxaab oo isnaqaano oo dadkan Amerikaanka madowga ah Isdhexgalnay.
Si fiican. Black American. Si fiican.
Dadkii aan sheekaysan marka way hadlaan marka Mr. Isaac, how you doing, man? Ee dhahayno. Yeah. Macnaha had marka nashqadii waa kusoo celin haddana, "Yeah, I'm doing good, man," aan leeno. Marka fahmaysaa?
Nashqadda way fahantay.
Maraykan Cabaarlan joogaya. Kii Xamar leeba Ingiriis kale ma aha. Dadka reer luqad waa baratee, raalli ahaada, wax kala barnin, alaabteedii laan wataa weli, laakiin nashqadii Nashqadii xabaystay tub, wallahi billah xariifaa tahay, tubaraaca waaye.
ayaan fahmay, waa tuubaraacay.
Maanta waa tubaraacay. Marka waxay leeyahay
Maanta markaa African American ma sheegan kartaa?
Maya, ma sheeganaye, laakiin waxaan ka wadaa markay hadlaan nashqadaa fahmno, habka loogu hadlaa marka waxaa waa dabaal dabaal camal aan iska dhigayno.
In yar ka hor waxaad igu haddaan shaqo xaraysanayo waxaan iska odhan karaa African American baa.
Maya, ahay ma dhahay. Markaan interview liga qaadayo, "How you doing, man?" Marka la dhaho, "I'm good, so I have experience." Haddaa dhahayd, oh.
Kii waaweynku ku hadlaya.
Rejected banaanka waaye.
Haye, saad odhanaysaa, saad ugu hadlaysaa?
Rejectiga adaa isiinaayo. Tusaale ahaan waxaa ilaahda mogtahay, "Come on up, Hassan, welcome to the club," alidhaa mogtahay. I'm good, man. So my name is Isaac from Somalia. Came here United States almost one year. So I've professionally, definitely I can say, I have to educate myself and get this position.
English baad ku garaacday saaxiibadahay.
Marka Ingiriiskii Xamar leebaaye.
Laakiin aad macaanayso tuubaraacay.
laakiin Wixii macaan ma aha tubaraaci gruubkan, macnaha xarfaantan kale oo wadankan joogto Amerikaanka eh, Alaabtoodii yaa macnaha aan ku kala kacsanaya, laakiin haddaa dhahdid this position, adeer adeeg waaye alaabtaas.
Alaabta lama baahna taagan tahay.
Rejectka banaanka waaye. Marka Soomaalida maxaa shaqo u leedihi? Waxaa loo leeyahay maxaa Ma tubaraacusid.
Wayna tuubaraacan baad leedahay. Waa iska taagtaagantihiin si fiican.
Tan labaad taxeed. Qofaan asxaab nahay baa wuxuu ii soo qoray hoteelaan joogay, marka waa ku soo maraa oo ii soo qorayay yarka asxaabta nahay. Marka waa ku soo maraa oo ii soo qoray, mugtahay. Marka wuxuu dhahay, "I will stop by tomorrow." Ingiriis aa liigu soo qorooya. Soomaali ma aha, Ingiriis leel marooya. "I will stop by tomorrow" aa la ii soo qoray.
Si fiican.
Waa naxay marka, aniga waa naxay. "I will stop by tomorrow."
Waxaad leedahay siduu qofkani ku istaagi?
Waa fasirtay oo alaabtii Xamar. I will stop, waan istaagaa, tomorrow, tomorrow istaagaa, no way.
Waxaad ka shaqaynaysaa.
Kaas Caqligayga ma gelin. Ingiriis oo sax ma ah, waali waaye. Waxaan waxbaa loola jeedaa aan dhahay. I will stop, beriyaa istaagaan ma aha. Mid saaxiibna marka Cali Gaashaan la dhahayo oo saaxiibnahay oo joogo Minneapolis. Waxaan ku dhahay, "Niyow, I will stop by tomorrow la iisoo qoray, maxaa laga wadaa?" aan dhahay no. Marka asaa i keenay, marka waa isla hadlaynin.
Si fiican.
Cali Gaashaan oo marka Cali Gaashaan marka xariif waaye. Faataalo weyn waaye, si fiican Ingiriis uga hadlaa. Sida uu uga hadlaa ii sheeg, madaxweynaha hadda xil ku fadhiya magaciisa?
Kee?
Kan hadda xil ku fadhiyin maxaa, Trump camaloo uga hadlaa, ma fahantay? Trump camal uga hadlaa. U dhahaa marka, "Niyo, alaabtan ii sheegaan," dhahay, no ii kala kici. Hor "I will stop by tomorrow" waxaa laga wadaa Beri baan kusoo maraa laga wadaa.
Beri baan kusoo maraya.
Laa ilaaha ila Allah. Ee Maraykan marka Ingiriiskiis maxaa ka khaldanaa dhaa marka aniga, walaalayaalow? Kholkholoc waaye.
Ingiliishkii caadiga ahaa baa sidada ahaa baa.
Ingiriiska caadiga ah. Marka meesha oo tiidi la rabay ra camal ay ka dhigayaan. Elera alle ya.
Waayo American accentka iyo British accentka kala duwan.
No, Ah, wixii kala duwan. Laakiin British hadday ahaaneed waa waabsan lahayn kuwan.
Waad fahmi lahayd.
Waa u tuburaaci lahayn.
Si fiican.
Laakiin alaabtiyaa lagu gedinaa. Midda kale iyo ereyada, phraseska oo la isticmaalo, vocabulary La isticmaalayo, ereyada la isticmaalayo, horta grammar haddii la dhaho annaga khatar ku ah.
Si fiican. Grammar lama eegaba.
Ha, tusaale ahaan, "This is Hassan, how can I help you?" Adhemo. Ay waxay iska dhahayan, no, "How may I help you?" Iska leeyihin. "How may I help you?" Wada yaa akhay, sax ayaga Ingiriiskood waa la saxaya, khatar u malayaan. Laakiin mararka qaar, "This is Hassan, how may I help you? How can I help you?" Sidee kuu caawin karaa waa mugta adi. Ay marka groupka waxay ku dhahayaan waa shay wallahi de "How may I help you?" Marka grammarkiina meesha way ka saaraan, ma fiiriyaan.
Waa wax yaroo iska fudud bay ku hadlaan.
Wax yar iska fudud ay ku hadlaan.
Si fiican.
Laakiin hal caqabad noo arkay, Afrika ka imaadaba haddaa dhahdeed waa gacan gashay.
Maxaa lagugu samaynayaa?
Ingiriis inaad baratid waaye walaalow, saam ah hadda waa dhamaysa, ogtahay, waa sii dhamaysa, sii dhamaysa, saddex jaamacad kale ku dhibna lagu dhahaa. Adi sii wad, weliba sii wada lagu dhahaa. Waa sii wad ma aha adiga dad oo fursad aa ku heshay oo ku baraatikeysa heshay aniga.
Si fiican.
Annagana saddex qof iyo afar qof aa isku tutuuri jirnay.
Ama waxyaabo yaroo shawiyaan daawanaanu ku baranay intaan iyo buugagaan
Intaas ku bararay iyo buugaagta la akhriyaa lagu keenay.
Si fiican.
Laakiin groupkan assimilator, marka I assimilate American culture, waxaan integrated camal waaye.
Si fiican.
Marka waxaan dhexgalay adi marka assimilator ama aad dhexgal, isdhexgal ku sameysid dhaqanka oo America aad isdhexgashid oo kale, waa wixii waa ku fududaanayaan.
Culture-ka iyo dhaqanka.
Laakiin marka dadka in la respect gareeyo, la dhaho Ha war soo dhawow la dhaho.
Qofka kale uu respect gareeyo.
Hadda midda kale waxaan kaloo la yaabay, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, ey darabakaboodaa taa adiga istaji, 30 sano anaga joogo meeshaan, war adiga maxaa ka hadlay adiga?
30 sanaan meesha joogay, welina Maan gaadhin xeerkaas.
Aa lagu leeyahay. 30 sana meesha joogay.
Si fiican.
30 sana meesha joogay, khayr Allah siiyo, 30 sano waa joogtaa, laakiin haddana waxyaabaha qaar markaa aragtid, 30 sanaa joogaa ya buushna Xamar ma ku lahaa, buush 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 hadda ma aha jingad.
Kaasina waa karbaash xalaala.
Karbaash xalaala waa Xasan Toob waay, adi ma aha. Weriye Soomaaliyeed adiga tahay, aniga waaye macnaha ma qusayso TV-ga iyo aragtida walaashay ma saameynayso, laakiin aniga waay. Marka waxaan ka wadaa walaalaheena inta imaaday ama halkan jooga ee madaxda ka ah ee muddo sanado ah joogay, horta dad fiican waaye, laakiin xoogaa dadkii imaaday ma aaday u caawiyeen, way soo dhaweeyeen, gar way garab qabteen, laakiin laan weenoo laan dheereeyaan no.
fiican.
Hey, baabuur camal ii dhiibaa dhee furaha mogtahay. No, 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 baabuurkan insurance ku jiraa lagu leeyahay. Tay ugu yaa badneed eed baabuurkan ii dhiibaan ani hal mar aan wade Bismillah, insurance waxaa laa jiro waa insurance caadiga mugtahay.
Caymiska.
Ha, insurance uu kacaayo baabuurkan haddaa lugtaa saartid, ma fahanti? War ani isla markii derbi maa ku dhufana ade. Marka xoogaan waxaa aaminaad badan ma jirto, laakiin dadka isbeddelka waddankan ku sameyn doono 4ta sano ee soo socota hadda, 2020, 4 sano hadda kadib waa arki doontaa magaaladan dadka qabsado oo dhan boosasku waxay noqonayaan dadkii 4tii sano ee ugu dambeeyay soo galay.
Si fiican. Waayo energy bay ku socdaan.
Energy keliya ma aha, energy keliya ma aha, dad dhisan baa imaaday, dad wax bartay, dad aqoon leh, dad wad Africa wax kusoo bartay.
Si fiican.
Dugsara ka soo baxa qofka hadaa dhahdo wuxuu ku dhahaa Africa waaye, taas iska dhaaf, inta ka bilaaba lagu dhahaa.
Ha, laakiin waxaan ogaaday ba shahaadooyinkaynu kala nimid wadamadeeni inay shaqaynayaan, oo qof kasta waxaa leeyahay dhalinyaro ah, war shahaadadaada way kuu shaqaynaysaa, maaha kuma shaqaynayso, maaha macquul, waa lagu bedelayaa, way kuu shaqaynaysaa, waxna waad ku baran kartaa hadday waxbarasho kaa go'an tahay.
Ha, si fiican, qofkii ka go'an tahay waa.
Ha, qofkii waxbarasho ka go'an tahay. Xasanow, dadka caanka ah ee Maraykan jooga yaa saaxiib la tahay maanta odhan kartaa qofkaasaan leeyahay waan ku salaamaya?
Wallaahi waxaa salaamaya Sharma Boy, saaxiibkeyga.
Haye.
Sharma Boy waa saaxiibaan nahay ninkaas.
Si fiican.
Isla jajabhadeen waaye.
Sax.
Ciyaal Xamar asal isla ahayn. Team Durdur Media waa isla soo ahayn.
Si fiican.
Waa isla soo kala kici jirnay.
Haye.
Maxaa la dhahaa, waxyaabaha aad ku xasuustay kamid tahay. Runtii Sharma markuu Maraykan imaaday isbeddel weyn uu sameeyey.
Sax.
Rikooro badan uu dhigay oo aysan sameynin dadka kale aysan sameynin.
Si fiican.
Ma fahanti?
Raabkiisa maxaad ugu jeceshahay?
Wallaahi waxaa ugu jeclahay qeybaha raabka oo alaabtan caadiga ugu jeclahay, oo marka oo jafowga marmar wax la jafaayo, dad caana casho laga bixiyaa camal. Macnaa karbaash sax eh waaye.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Maxaa ka bedeli kartaa? Ana xataa maraa lagu soo riday. Hadda ka hor live ay ahayd baranki waxaa jirtay waagii video aan samey jiray, baranki oo waxaan sameeyey dhuuse eh no.
Haye.
Waan diyaariyey, waxaan ku dhahay haye, waa bilaabeena, haye, dhiiq baranki waay, waa caadi ah.
Haye.
Waa shishiicisa, maxaa waaye dhuus marka la sheegay.
Meel alla albaabaan la garaacin baad garaacday, haye.
Caadi waaye, ku soco.
Haye, marka waa lagu soo daray.
Ha, lifekii marka waxa caadi marka aniga waxyaabihii fiidiyoodii aniga oo yaabka la aan sameeyey aa ka mid ahaa.
Heesta waa lagugu soo karbaashay.
Heesta waa lagu soo garbaashaa.
Haye.
Xalaal waaye, caadi waaye. Ciyaal Xamar aa horta midaa kuu sheegaya. Qofka ciyaal Xamarka eh waa karbaashi kartaa, waa xama kartaa, fahan. Qof Yes, waa iska xataa waxaa la oranaya xasataa wax jira waa dhihi kartaa, caadi waaye.
Ciyaal Xamar dad ma qabno bay dheheen.
Laakiin dadka kale qacagaa yeeris wallahi.
Xasano.
Magaalada ka guure hadda badda isku gashid.
Weligaa wax ma xaday horta?
Miya? Maya, maya, weligaa wax maxaday, tuug ma noqonin.
Weligaa wax maad xadin?
Ha, weligaa wax.
Xataa qof maad jiibsiibin?
Maya.
Okay.
Bismillah.
Waxaas lahaa hadduu wax xaday aad ka yaro baxsatid moobilkaa jeebkan igu jira moogta.
qarxinaysaa? Mii soo qarxinaysaa?
Moobilkayga waa maya jeebka.
Mal dareemayo moobeelkaaga ay qurxay.
Waa moobilada casriga ah ee lama dareemo moobilada halka.
Maraykanka markaa sii imaata qof waa sii nuurusay, maxaa qaldan?
Ha igu bilaabin.
Maxaa isticmaashay, ii sheeg.
Hadda horta ha igu bilaabin Xasan, oo waraysi baynu ku jirnaa, hadhow baynu goonuu sheekaysanaynaa markay miiska tagno tableka. Xasan, oo cunto la cuno maxaad ugu jeceshaa?
Wallahi cunto la cuno waxaa ugu jeclahay aniga bariisa ugu jeclahay, laakiin cuntadeeda ma ahano dadka oo wax yar inta taabto oo ka kacaya miihi. May, waa ma dhergi aniga.
Bileer weyn oo
Ma dhergaan ku dhaha, ma dhergo Xasan Toob, ma dhergo, waa daalaa keliya. Hadda Hadda qada aadibnaamo.
Ma wadaysaa? Haa, qadan aadayna.
Waa arki doontaa, maanta dhan waa wadaale. Marka haddii anoo wax cunugu wado wado wada idaa aragtid, waxaa waaye waa daalaynaa le, ma fahanta? Hal maraa wax badan cunaa kadib, laakiin makusii ceshanayo ilaa 24 saac hal maraa cunaano.
Waa si fiican. Waxaan ku weydiin lahaa Xasano, heesaha Soomaalida, qaraami ha ahaato ama kuwan dambe ha ahaatee, heestee baad odhan lahayd maanta way ka turjumaysaa xaaladdan ku suganahay?
Wallaahi heese badan waaye, heese badan ka turjumaya, laakiin hees hebel ma dhihi kari, laakiin laftirkeygaba haddaan kaa dabageeyo, marmar baan codkayga tijaabiyaa.
Bal hadda ii tijaabi codkaaga.
Langwiima booraw beeha ogaade ilintay baroorshe biihan dareerta fidley batii bushulaan kortiisga badanaa lambaal maraaw ka bereme ma badbaadiyo hakaba banaashe hakaba banaashe buurto ka taalo banooda balantayna hayti baabuur maraa Haylabuube, haylabuube, haylabuube.
Hayaay, bal Xasan uu ii turjun anigu runtaa fiican fahmin
Waa jeclaa rabtaa qof yahay, wallaahi billaahi codkii waa kugu socdaba.
Xasano.
Karbaash calaal waay.
Waan qaadanay karbaashkaaga. Bal ii macnee, anigu ma fahmin. Waxaan ka fahmay baabuur waan ka fahmay.
Nin weyn ma ooynaayo, lanweyn ma booro, nin weyn ma ooyo.
Haye.
Beyaa ogaadee, caabuq buu ogaadaa, ma fahantay?
Haye.
Marka saas waay, hees kalan ku tuurayaa oo kooban.
Haye.
حبيبتي أسألك أنت وجرحت قلبي أنا، حبيبتي أسألك أنت أنت وجرحت قلبي أنا، ولي فدك سؤالي أنا جيجا كينكوي، I love you my darling، اسمي يا جميلة है तुमसे प्यारा है होलो ना जलो ना.
Horta inta horaan fahmay, in Hindiga maan fahmin, laakiin tiiba Carabi baanay.
Haye.
Ta Carabiga waan fahmay.
Haye.
Waxa weeyaan jacaylkayga iyo qalbigayga ha dhaawicin.
Haye. Haye.
Marka intaa waan fahmay, laakiin Hindiga adaan kuu daynaya, Xasan, inta Anigu ciyaar
هولو ना जलो ना. وجرحت قلبي أنا.
Ha qalbi.
ولي فدك سؤالي.
Su'aal baan ku weydiinaya, ma ka wadaa?
Waxaan rabaa ku weydiinayaa waay. Ana geega kinkooye, I love you my darling, ya waa ku jeclahay camal I love.
Heesaha qaraamiga qaarkood ma taqaanaa?
Heesaha qaraamiga?
Ha, maxaad dhegeysataa?
Gesigiyo hanadaba lagaaboodsaada, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada.
Hee.
Ayuu noqonin geed adag aan gooyi karayno nafta daalinayse, garaaxiyo adoon godob maalayn, garaaxiyo adoon godob maalayn,
Hawshayda gal.
Idagoodi maysidee hakaa goyn, hakaa goyn.
Meel baad yara khaladay, laakiin waan iskaga kaa dulqaadanayaa.
Maya. Ha ii qabanin codka le.
Laxankaad raacisee.
Laxanka le raaci, waxaan rabaan dhaxno. Fanaan miya aniga akh?
Haddii lagu odhan lahaa laba habloodoo fanaanadaa dooro oo marba mid baa hees kula qaadaysa, labadee baad la soo bixi lahayd hablaha calankoodu taagan yahay hadda?
Hablaha oo caanka hadda oo Fanaaniinta oo heeso.
Ee, fanaaniinta. Ha.
Kii Jaamac.
Kow.
Wiilow boqolaal horaa caadi ma.
Biladay sheegtayoo.
Caadi ma, maya, qabta ma hayno, bilawgaas leebahay haysii wada iga baahi.
Haye.
Abu waxaa kaamarada naga duubayo, kaamiramaan ay gacantiisa fadhiso, wariye weyn. Ana hadda goor waxaa dhihi jirno saaxiibkey waa ku wareysanaya nin, waxaan dhahay wariye wariye camal oo hadloosaa, maxaa waaye, ii sheeg.
British.
British, haa.
Si fiican.
Waxa weeye waxaa sutoo baa ila jooga, abo abo abo, wariye wariye camal iska dhigoosaaya aan dhahay. Hadda goor waagii oo saxaafadda barireer waxaa dhihi jirno, warniyo adiga wariye wariye camal iska dhigoosaaya. Marka ilaa hadda saaxiibkey British karbaash xalaal waa ku salaamaynaa.
British waa salaamaynaa saaxiibkeen.
Marka kaamirmaan ay gacantiisa u fadhiso Haa, deeqa darajo.
ayaa maanta naga duubaya. Intaasoo dhan aan soconaynay.
Abbo, Xataa kaamirada ma dhaqaaqooso.
Isna wuuna la soconaya.
Abo tarbiyadna mar wata ka sheekee, maxaa ka bedeli kartaa sheekadii?
Waxba kama bedeli kartid. Ninka ilaa iyo mayliska nala soconaya. Xasano, waxay leegtahay inaad daashood rabto inaad fadhiisatid.
Haa, anaa fadhiisan.
Laakiin lama fadhiisanayo. Amazon bood ka soo shaqaysay, waad xamaalaysay.
Ha, Amazon ka xamaalahay.
Ha, markaa waad soconaysaa maanta.
Ah, tanaa fudud maa leedahay?
Fadhi ma jiro, tanaa Ha.
Ya.
Haye, Kiin Jaamac baan kaa hayaa hablaa.
Ha.
Yaad kale?
Aniyahow.
Fanaanad kale dooro.
Fanaanada kale ayaan Wadani Muqdisho joogto.
Ayaan Wadani, si fiican baan garanaya.
Fanaanad weyn waaye.
Labada hablood baynu salaamay.
Labadaasaa la heesaa, labadaas fanaan aan la heesaa. Inta kale raalli ahaada, kor isku soo qaadaan leeyahay.
Anigu labada hablood baan leeyahay, kor.
Ha, inta kale laakiin waxaan leeyahay dhib male, waa gaaraysin idinkana.
Inuu Xasan Tab idin doorto. Inaad u heestaa.
Kor maya. Maya, kor isku soo qaadaan leeyahay, bal markaas aan ka xaltagno.
Inamada fanaaniinta ee casriga laba fanaan un dooro. Waxaad tirahdaa kuwaas uman heesahooda dhegeysanaya.
Laba fanaan?
Ha.
Ah, laba fanaan kadib.
Laba fanaan keliya uun baabaan dooranaysaa oo aad leedahay labadaa fanaan baan heesahooda ugu jecelaha.
Laba fanaan bes inaan doortaa?
Ha, ragga miyaad ka maraataynaysaa? Hablaaba waad igu soconaya.
Hal hal Horta Nimca Hilaac waaye.
Kow.
Halna Dalmaryare waaye, saaxiibkay Dalmaryare.
Labadaa fanaan baad dooran.
Labadaas waa, inta kale kor isku soo qaadaan leeyahay.
Isa soo kiciya.
Ha, inaa kor isku soo qaadin waaye.
Ma fahantay?
Labada fanaan Heesahooda maxaad ka taqaanaa, Nimcaan iyo Dalmar heesahooda?
Halisa soo saaro. Heesahooda heese badanaa ka aqaanaa.
Ba soo qabo midba mid.
Wallaahi.
Inaad saaxiibtinimo ku dooratay inaad heesahooda doorataan kala ogaanaya.
Maya. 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 Heesahooda waa haayaa, heesahooda waa haayaa, laakiin waxaa jiro waxaa jira mugtahay mararka qaar oo kalkicis ahno oo ku dhaweyn, macnaa ma fahantay, ada kor aada ka heli gibka dheh.
Marka waan kaa dhacaa, liidkan ka raacaa su-aashaas. Xasanow, maanta haddii lagu odhan lahaa jasiirad cidla ah oo aanay cidna ku noolayn ayaa lagu geynayaa, laakiin hal qof baad sii wadanaysaa, halka qofaad sii kaxaysanayso yuu ahaan lahaa?
Wallaahi jasiirad cidle ah haddee tahay oo qofna joogin.
Ha ha
Waliifada ka su'aalee.
Su-aal baan ku weydiinaya, ma ka wadaa?
Waxaan rabaa ku weydiinayaa waay. Ana geega kinkooye, I love you my darling, ya waa ku jeclahay camal I love.
Heesaha qaraamiga qaarkood ma taqaanaa?
Heesaha qaraamiga?
Ha, maxaad dhegeysataa?
Gesigiyo hanadaba lagaboodsada, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada. Ayuu noqonina geed adag aan gooyi karayno nafta daalinayse, garaaxiyo adoon godob maalayn, garaaxiyo adoon godob maalayn.
Hawsha meel dad laga helayo bilaa internet, saaxiibo iyo dad kale oo family kula joogaan.
Meesha dadka joogaan aan dooran lahay.
Dadkaas ka raaci lahayd. Waxda aniga internet ma khuseeyo.
Internet maxaa waaye? Waa caadi waaye. Kuuba miya? Kuuba meesha Kuuba internet ma jiraa la sheegayo.
Okay, ma xasuusan kartaa maalintii kuugu farxadda badnayd noloshaada, Xasano?
Wallaahi niyo maalmo badan way badnaan yaa khay.
Maxaad ka sheegi kartaa? Maxaad ka xusuusan kartaa?
Maalintii hadda ka hor mar oo hoobi dhacay Xamar oo gig, maanta waa la baxa isdha waa la dhimana. Ma fahanta? Quraan af ku haynay waa xasuustaa wallaahi, waa holodaaga ahayd, iskuulaan dhiganayna 2005 4 meelahaas ahayd. Hoobiyaha dhacayay, hoobiyaha waxaan u malaysaa roob caadi maarag, roobka ku da'ay. Tifatfo xabadda saas camal u socotay, roob camal korkeena ku socotay, gaw intuu kusoo dhacaa mid kale kusoo dhacaa, waa xasuustaa.
Taas waa maalinta kugu naxdinta badnayd.
May, farxad waaye maalintaas, waa soo badbaadino.
Ha, okay.
Maalintaas ay u farxad badneed.
Marka soo badbaada kugu farxad badnayd.
Ha.
Maxaa kugu naxdin badnaa markaa waaye?
Isla maalintaas le waay.
Labadoodaba waa maalinta.
Ha, naxdinta maalintaas aad, farxadda maalintaas.
Waxaad iska garanaysa inaan su-aasha ku weydiinayo, kadibna waad su-aasha waad i kala qaybisay. Waan ku fahansana, Xasan, oo inaad labadii su-aalood
Meeshii cidlada ahaydna ma iloobin aniga.
May, meeshaas Su-aasha waan iska saaraynaaba.
I guess.
Deeqa Darajo waxaan ka rajaynayaa su-aashaas inuu ka saaro meesha. Waayo maadaama aad diiqacaga ay gelisay.
Qacankaa yeersi.
Ha. Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof walba oo inaga midi nolol iyo waayuu leeyahay. Waa maalmo farxadeed, waa maalmo murugo, waa maalmo iska caadi ah. Haddii maanta lagu odhan lahaa, Xasanow, noloshaada buug ka qor, ciwaanka buuggaaga ee aad noloshaada ka qori lahayd muxuu noqon lahaa?
Wallaahi ciwaanka oo buugga oo nolosha Soomaalidan ka qori lahaa.
May, adiga noloshaada oo Xasana, ciwaankaagaad ka dooran lahayd nolosha muxuu noqon lahaa?
Wallaahi ciwaan horta
Ma Muqdisho ilaa Maraykan baad dooran lahayd?
Ciwaanka aan nolosha ka qori lahay waxay noqon lahayd Haa, ma Durdur Media ilaa Amazon ma dooran lahayd, ma Durdur Media to ma dooran lahayd?
Ma Durdur Media ilaa Amazon baad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa aniga sida caadiga ah nolosha Muqdisho waxaan ka qori lahay, nolosha Muqdisho iyo ka jirto, haa, nolosha Muqdisho iyo aan dooran lahay because of
Noloshaadii Saaxiibadaadii reer Muqdisho yaa salaamaysaa hadda?
Wallaahi waxaan salaamaya asxaab badan. Hal qof hay dhiiqaynaysaa walaashay, dhiiqa ay gelinaysaa.
Hal ama laba qof salaam.
Asxaabta Kulli saaxiibadey waa salaama.
Haye, anu si gooni waxaan u salaamayaa Fartuun Balbalaarka.
Fanaanada weyn. Fanaan caan ah.
Fartuun Balbalaarkan salaamayaa.
Surwaalkiina weli waa yaalaa, Xamar waa yaalaa.
Horta sheekada surwaalku say ku timi?
Wallaahi.
Anu waxaan arkay Fartuun oo kale garanaysa inaad surwaalka adigu siisay. Surwaalka maadaa lahaa, Xasano?
Oo la dhahayo iga soo doono, soo ma?
Ha.
Ha, Xasanow, surwaalkaaga soo doono walaalow ee la dhahayo.
Ha, surwaalkii ku heestay.
Sheekadaas wallaahi Sheeko waxay iska ahayd funny ah, kadib waa laga heshiiyey.
Sheekada waa laga heshiiyey.
Ha, social media mararka qaar waxyaaba marba waxba viral noqdo.
Weli Catooshiro lacag ma u dirtay saaxiibka?
Ha.
Ilaa imika waad lacagaysataan, waan ku ogahay.
Ha, bil kasta waa xoqdaa wixiis.
Markasta wixiisa wuxuu Catoosh, haddaad halkan naga maqlaysid oo aanan lacagta laguu soo dirin, soo hadal.
Abba, abba, abba. Waa ugu jirtaa. Kuu soo dirin, Fadlan.
Soo hadal.
Soo hadal, ha.
Ha.
Qaybta dhimaa lagugu daray.
Ha. Xasano, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaagana wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiiso leh.
Aad iyo aad adigana u mahadsan tahay. Dad culusa wareystaa, Sheekh Usuul xataa waa keentay, waa kalkacsan tahay. Masraxa marka aniga marka dad waaweyn waa ligaga horeeyey, dad laandheeryaal hore usoo fadhiistay. Anigana de waxaa waaye waa sugaayey marka in magaaladii Columbus ahayd ee aan ku noolaa inaad noogu imaataan adiga iyo Deeq Darajo.
Deeq.
Aad iyo aad ayaa runtii ugu faraxsanaa inaan idinla kulmo, wax weyn ay ahayd inaan idin arko, especially Farax walaashay, raallina iga haw magacaaga Farax Dayax Wareer.
Waad mahadsan tahay. May Dayax Weerar weeyaan.
Walaashay. Oo dhib ka jiro wareeraa u malaynayay laftirkee waxaa islehay af Soomaaligii ha qaldan dadka kafta maaya, reality waay, isla af Soomaaligii ha qaldan, weerar waa soo ma?
Waa weerar, haa. Iska ka ilaali, dagaal baa looga wadaa weerarka haddaan isfahmayn.
Marka Walaashay Farax Dayax Weerar, raallina ha iga ahaadaan. Hadda kor dhowr jeera macnaha comment kusoo qoray, walaashay Wareer waa ku salaamay, Mrs Wareer. Marka Weerar, Mrs Weerar.
Waa waxa kugu soo jawaabi waaye.
Haa.
Ha, waay magacaada.
Waa qaldayay. Walaashay Weerar, waxaan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga. Runtii aad iyo aad idin salaamayaa Xogmaal Media iyo runtii podcastigaaga. Aad iyo aad sharaf iyo karaamaa leedihiin. Karaamay ii tahay inaan ka soo muuqdo masraxa weyn oo aad bulsho badan kusoo bandhigtay.
Waa mahadsan tahay.
Ad laftirkaaga waxaaba kaalinteeda qaadatay qaybta caanbiciska wareysiyada kalkici waa kuu soo diraa, wixii kor inay isku soo qaadaan rabaan anaa kusoo aadinayo.
Ma waa wada shaqaynaynaa, Xasano.
Waa wada shaqeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mudan.